Jimco wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan, daawadayaal, kuna soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka ee Brit Somali TV. Qodobada caawan idiin hayna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Cimraan Khan oo dil isku daya ka badbaaday, isbitaalna loola cararay, afar kale ayaa dhaawacay. Yaa ka dambeeya? Muuqaal ayaanu ka haynaa ninka lagu eedaynaya inuu ka dambeeyo, waanu idinla wadaagi doonaa goor dhow. Xoghayaha guud ee NATO ayaa sheegay xilli uu ku sugnaa dalka Turkiga, shir saxaafadeed wada jiran uu la qabanaya wasiirka arrimaha dibadda dalkaas Turkiga, in Sweden iyo Finland ay shuruudihii buuxiyeen. Hadalkii markuu dhammaystay, wasiirka arrimaha dibadda ku yidhi cantara baqash, waxaas waxba kama jiraan. Waanu dul istaagi doonaa. North Korea iyo Iran ayaa lagu eedaynayaa in ay Ruushka siinayaan ballistic missiles, waa sida Maraykanku hadalka u dhigay, iyo ururka argagixisada Al-Shabaab ayaanu dul istaagi doonaa. Qodobadaas ayaanu caawa, daawadeel, idiin soo xulnay, aanu jecel lahay inaanu idinla wadaagno goordhow haddii Allah raxmaanka raalli ka noqdo. Haddaadan Brit Somali TV hore ugu xirnayn, waxaanu kaa codsanaynaa inaad rukumatid si aynaan isku seegin haddii Allah awoodala uu yidhaahdo. Injineerka si gobonimada ila soo dhaweeye, idinkuna meel kastoo aad joogtaan waa idin soo dhaweynaynaa. Minanka minankiina waa injineer.
Aad iyo aad aa umahadsanta, Cabdixaafid, adiga iyo tiimkaagaba salaan kaliya laaba oo diiran. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayahalana sidoo kale, aniguna waa dhowa. Jimca mubaarakna waa idin leeyahay.
Jimca mubaarak, injineer, oo kusoo dhaweynaynaa. Injineer, ra-iisul wasaarahan waxaan ogeyn bishii Abril in laga qaaday xilka, laga xayuubiyey kalsooni darra baarlamaanka kasoo wajahday awgeed. Haatana isaga oo ka qaybgelaya mudaharaad aad u ballaaran ayaa waxaa dhacday in rasaas lagu furay. Yaa ka dambeeya? Ujeeddada waxay ahayd? Soo dhawow, maxaanu kala socda?
Mar labaad waa mahadsan tahay, Cabdixaafid. Runtii Imran Khan maanta waa la weeraray, dil isku day, dil in maaragtay la qaarajin ah ayaa la isku dayey. Koox kulle ilaa hadda laba qof la tilmaamay ayaa weerarka qaaday. Nin waa la dilay baa layidhi ragga weerarka soo qaaday, midna waa la qabto, nolol baa lagu qabtaa layidhi. Runtii arrintaana arrin siyaasadeed weeye. Imran Khan waayahanba wuxuu kadib markii xukun xilkii laga xayuubiyey oo si weliba qaab daran meesha looga eriyey, dabeetana nin kale la magacaabay oo ragga ay ishayeen ah, isla markaasna runtii arrinta maahda Imran Khan ay beryahanba arrin aad iyo aad maarata xasaas u ah ayay ahayd. Imran Khan dagaal buu galay markii loogu yimid kursiga. Cidda uu la dagaalama ugu horreysana Maraykanka ayay ahayd. Runtii eedda wuxuu ku eedeeyey in xukunka laga tuuro Maraykanka, wuxuu ku eedeeyey in kooxa ay soo kireysteen, xukunkana saas looga tuuray. Nin hadal qarqarya ma aha, nin hadal siyaasadeeyana ma aha. Ninkaas saad og tahayba waa kabtankii kubadda cricketka la yidhaahdo waddanka Bakistan. Nin mataqaana background siyaasadeed lalahan maaha, laakiin wuxuu bilaabay rally wax la yidhaahdo, inuu dad maarata aruuriyo, inuu maaragtay gobollada uu kala boqoolo, inuu abaabul uu meel walba ka sameeyo, abaabul socdaal abaabulkii asagoo wada gobolka Punjab, Wasiirabad meesha la yidhaahdo, kuna soo wajahan caasimadda Islamabad, oo rabo maaragtay inuu halkaas ololihiisa uu doonayo inuu doorasho dib ugu soo laabto uu ka waday ayaa la toogtay. Runtii ujeedadeena waxayd meesha in laga saaro. Su-aal baa jirta, Cabdixaafidow, loo baahan yahay mar walba in la isweydiiyo: yay dani ugu jirtaa ninka la yidhahda Imran Khan in la qaarajiyo? Yaa diidan? Cabsi miyaa jirta ah ninkaanu inuu shacbiyad fiican haysto oo ay u badan tahay inuu dalka mar dib loo doorto? Waxbaa jira. Arrintan arrin siyaasadeed weeye. Bakistan dagaallo maaragtay qabaa'ili ah, dagaallo xisbiye ah, dagaallo saaran oo noocyo fara badan leh ayaa ka jira. Marka runtii arrinta tani waxay noqon doontaa arrin maaragtay cawaaqib xun yeelan doonta ayay u egtaa, Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad baan kaga mahadcelinaya 100%. Daawadayaal, yaad moodaysaan ama isleedihiin dan bay ugu jirtaa Cimraan Khan in la khaarijiyo? Ma Bakistan gudaheeda, ma ururada wadamada jaarka la ah Bakistanba, mise waa dunida kale? Yaad u aragtaan, mise waa dadkan hadda la eedeynayo oo keliya oo arrintu intaasun bay ku egtahay? Ra'yigiina nala wadaaga. Injineer, haddii aanu halkaas kaga soo tagno dowlad dalka Bakistan oo aanu nimaadno Istanbul, maanta shir weyn ayaa ka dhacay. Shir jiraad ayay qabteen wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga iyo weliba xogayaha guud ee NATO. Fadeexad baa ka dhacday baa layidhi.
Aad iyo aad, Cabdixaafidow, fadeexad weliba midii ugu weyneed baa ka dhacday. Runtii dhowr jeer baan daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha la wadaagnay. Ninka la yidhaha Stoltenberg waa nin hadalladu ka dhacdhacaan, waa nin aan ka fiirsan, waa nin mararka qaarna laga dhex hadlo. Runtii aad og tahay war loo soo dhiibo inuu meesha la soo istaago, hadalla aanu ka fiirsan. Marka booqashada noocaan oo kala dhacana, xagga diblomaasiyadda, siyaasadda, waxa weeye waa lasoo wada hadlaa, wax laysla og yahay ayaa shirka jira lala yimaadaa. Labaduba waa laba diblomaasi oo ruugcaddaa. Weliba Stoltenberg waxa weeye prime minister soo noqday, nin mataqaanaa runtii ruugcaddaa ah weeye, in badan hadda NATO haystay, nin maaragtay sharciga cayaarta yaqaana, the game of the mataqaanaa political gameka xeerarkiisa nin si fiican u fahamsan weeye. Balse waayahan dambaba hadalladu way kasoo dhacdhacaan, casaabadda iyo waxa ku kacsan maaragtay xamaasadda ku kacsan, nacaybka uu Ruushka u qabo, nacaybka mataqaanaa iyo maaragtay positionkan uu runtii xigsanayo. Positionka NATO general secretarygu de waa position aad iyo aad u weyn, waa position mataqaanaa kaba weynba waddankii Norway oo madaxda ka ahaan jiray, tan baaba ka weynba oo intaasoo dal maarata. Marka laakiin dee hadalkiisii in meesha lagu beeneeyo ceeb bay ahayd. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga Cavusoglu wuxuu runtii sheegay waxa alla wixii uu ninkaasu ku hadlay inaanay waxba ka jirin. Wuxuu sheegay inaysan nimankii horta aan ku hormare hadalka uu ninkaan yiri waxa weeye sharuudihii way buuxiyeen labada dal ee Finland iyo Sweden, haddana waxa weeye waxa harsan uun inay kusoo biiraan. Hadalkaas hadal uu ka fekerana ma ahayn, hadal ay Turkiga meel isla dhigeenna ma ahayn, hadal uu wax afkiisa ka soo dhacay. Haddaba qodobka muhiimka meesha waxay tahay in uu wasiirkii arrimaha dibadda Turkiga uu yidhi hadalkaas waxbana kama jiraan, waddanka Swedenna isma soo caddaynin. Waan rajaynaynaa buu yidhi inay soo caddeeyaan sharuudihii iyo wixii aan ku heshinay ay ka soo baxaan, laakiin weli faanole faro kama qodna.
Shuruudaha waxaan ogeyn bishii May, haddaan xasuusteen idhaahdee, Madrid in lagu qabtay shirkan looga hadlay arrimahan, la yiri arrintan ha laga wada shaqeeyo. Turkiguna ha soo dhoweeyey markii ay labadan waddan ay shuruudaha soo buuxiyaan, laakiin Sweden waxaa muuqata baa la yidhi weli inaysan shuruudihii soo buuxin. Engineer, maxay Sweden iyo Finland kala duwan yihiin xagga shuruudaha marka la eego?
Laba waxyaabood bay ku kala duwan yihiin Finland iyo Sweden. Qodob horta waxa weeye waa qodobka ah inaan maaragtay ragga argagixisada raadinaya wax badan aysan ka joogin Finland, oo dadka xoogooda nimanka maaragtay ay waddanka Turkiya ay ka harsan waayeen dhinacaasay jiraan oo Sweden bay degan yihiin. Waa qodob. Midda kale, markeedii horeba waddanka Sweden waa looga kacsanaa, oo qodobka labaade Turkiga waa looga kacsanaa, cunaqabateyn bay saareen, mudaharaadyaa lagu dhigi jiray, ma garanaysaa, ololo ballaaran oo anti Turki ah ayaa mar walba waddanka Sweden kasoo muuqan jiray. Khaasatan waxaa jooga meeshaas mataqaanaa population fara badan, community aad u ballaaran oo Kurdiya ayaa meeshaas degan. Marka taakuleyn bay helayeen oo dowladda Sweden ka helayeen inay maaragtay howlahooda siyaasadood ay meeshaas ayagoo madax bannaan ay say doonaan ugu hadlaan, maaragtay propagandadoodana ay kasoo gudbiyaan. Taas weeye tan hadda Finland goonida ka dhigaysa, maaragtay Turkida lafteeduna aysan marnaba raalli ka ahaaneyn ilaa Finland ay maaragtay iyagoo dharka iska soo bixiyo diyaarahoo wax walba ogolada ay bannaanka yimaadaan. Wax laga aqbalaya maaha runtii. Turkigu anigu marnaba inay aqbalayaan u malayn maayo. Sababta ugu weynaysa u aqbalayna waxay tahay, Cabdixaafid, ilaa 40,000 oo Turkiya ayay dadkaanu laayeen sanadihii ugu dambeeyey. Marka arrintaas waxa weeye arrin aad iyo aad amniga Turkiga muhiimka ah weye.
Turkiguna doorashada waa kulaalayaa, marka Tayyip Erdogan wuxuu ku suuq tegaya ka mid tahay baa leeyahay.
Runtii aad bay muhiim u tahay, inkastoo Tayyip Erdogan uu meelo badan ku muujiyey awooddiisa iyo kartidiisa iyo maaragtay inuu hogaamiye runtii Turkiga magacna u yeelay, meelna ka soo saaray, god ay ku jireen ka soo saaray. Turkigu waxay ahaan jireen koox militarigooda iyo amnigoodu maaragtay Maraykanka iyo Yuhuudda u shaqeeya oo sidii la doono laga yeelo oo wixii loo dirsada qabta. Laakiin maanta wuxuu ka dhigay Turkiga waddan quwad ah, siyaasadiisa arrimaha dibaddu ay madax bannaan tahay, awooda inuu wuxuu diidana diidi kara, Waxa uu asagu dano ugu jirto uu rabana banaanka keensan kara. Marka runtii Erdogan quwad buu noqday, uu ka dhigay waddankii Turkiga ka duwan waxa uu ahaa 20 sano ka hor.
Cavusoglu, wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga, wuxuu soo dhoweeyey dowladda cusub ee Sweden, isbeddelka siyaasadeed ka dhashay. Ma kuu muuqataa arrintaas inay keeni karto in laisku soo dhowaado?
Way keenaysaa. Hadallada sababta ujeediyaan waxay tahay inuu maaragtay Sweden uu ku dhiirigeliyo inay muujiso geesinimo, inay mataqaanaa runtii arrintan sidii lagu heshiiyey. Horta sidiisana waxaad ogaanaysaa, Cabdixaafidow, heshiis weligii iyo allihii heshiis waa ka soo bixis. Heshiis waxaa loo galaa inaad ka soo baxdo. Marka hore ha gelin, laakiin haddaad gasho wixii lagu heshiiyey waa inaad fulisaa. Waxa weeye qawaaniinta caalamka iyo qawaaniinta bini'aadanimada saas qaba. Labada qof waxay ku heshiiyaan in daacadna laga noqdo, heshiiskana sidii loogu heshiiye la fuliyo. Taasna wey tan muhiimadda ku jirta, Cabdixaafidow.
Aad iyo aad, injineer, kuu mahad celinaya 100%. Soomaalida degan Sweden iyo weliba Finland iyo Soomaalida Turkiga ku nool, nala wadaaga sida aragtaan ra'yigiina, fikirkiina iyo intiina kale caalamka naga daawanaysaba. Waad mahadsantihiin. Injineer, haddaan halkaa uga gudubno, North Korea missile cusub ayay siinaysaa, ballistic missiles ayay ayadii Iiraanba lagu eedeynayaa in ay siinayaan dalka Ruushka, waa sida Maraykanka xog laga soo xigtay ay sheegayso. Maxaynu kala soconnaa? Maxaa ka dhaba ballistic missileskan inay dhiibayaan? Qaarna leeyahay jidkay kusii jiraan, qaarna dronekii bay ka daba tegayaan.
Runtii, Cabdixaafidow, wararkan warar maalmahanba soo baxbaxaya weeye. Maraykanku wuxuu mar walba ku eedeynayaa mataqaanaa in Ruushka la taageerayo, inay Iiraan ay daroonad bixisay. Beri horuu bilaabay inuu eedeyntaas mataqaanaa sameeyo. Haddana waxa lagu soo kordhiyey in laleeyahay maaragtay Iiraan waxay ku dartay oy bixinaysaa waxa loo yaqaano ballistic missileska ama mataqaanaa gantaalada maaragtay liishaanka dheer leh iyo kuwa liishaanka dhexe leh, oo ah maaragtay rocket, waxaa loo yaqaanaa rocket powered missiles. Waa misailada rocketyadu ay ridaan oo mataqaan rocket baa iyo gebigiisa rocket baa ridaan, gantaal kalaa ridaan, marka ilaa iyo maarata uu meel gaarsiinayo. Marka ballistic missiles waa khatar wey, aad iyo aad ay halis u yihiin. Maraykanku wuxuu og yahay, ama cid walba haba oo la socota amniga caalamka, waxaa la wada og yahay in waddanka Iiraan uu gantaallo fara badan samaystay, gantaallo badanna haysto, kuwa ridada dhexe, kuwa ridada gaaban, kuwa ridada sare intaba inuu haysto. Ruushkana inay saaxiib yihiin waa la og yahay, oo waata marka horeba lagu aadaynayay inuu maaragtay uu darooni siiyey. Marka waa automatically waa wax aad maaragtay layska soo maaragtay la fekeri karo ama muuqan kara in ay maadaama hub hore ay bahalo hore siiyeen inay kuwaana u daba dhigaan iyo wax alla wixii baahi oo u qabo Ruushku inay siinayaan. Taas waa qodob. Qodobka kale, North Korea aan usoo noqdo. North Korea laba arrimoodba waa jiraan. Arrin waa tan Maraykanku hadda soo sheegay oo uu leeyahay artilleryga rasaastiisa ayuu siinayaa baa laleeyahay. Waxaa kaloo jirta North Korea shalay waa ka soo hadalnay, 23 gantaal waa kuwii riday, maantana gantaallo kuwii shalay ka waaweyn bay rideen. Waxaan ku leeyahay kala carar baa ka dhacay South Korea iyo Japan, labadaba kala carar baa ka dhacay. Waxaa laleeyahay gantaalada ridada sare ayay rideen oo koof aan idhaahdo waqooyiga waddanka Japan waxa weye godad baa lagu kala cararay, wiishkii baa qayliyey. Marka arrinta waxa weeye, Cabdixaafidow, waxay ku tilmaameen arrin aan la aqbali karin labada dalba, waa South Korea iyo Japan. Maraykanku wuxuu codsaday in loo baahan yahay in Security Councilka qaraar laga soo saaro. Qaraaradii Security Councilkay jebiyeen, in cunaqabatayn cusubna la saaro. Balse taas anigu waxaan isleeyahay China iyo Ruushku yeeli maayaan, Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad umahadsantahay 100%. Injineer, haddii aan dalkeenii hooyo halkaas uga ka aadno, dagaaladii ka dhanmaa ururkan argagixisada isagoo isku xil saaray inay shacabka Soomaalida xasuuqaan, caalamkana halista ku ah, xaaladoodu xagee bay maraysaa iyo dagaalkii lagula jira?
Cabdixaafidow, warar kale, warar baa ka soo baxaya.
Nimankan waxaa la sheegayaa in qaraxyo hadda ay magaalada Muqdisho ka dhaceen, waa la sheegay. Xog badan anigu hadda kama hayo, laakiin warkaas shabaq buu igu soo gaaray in bajaajyo qaraxyo lagu soo raray oo la qabtayba, mid hal bajaajna la qabtay, midna uu qarxay. Warka waa run ku sug baa la yidhaahdaa, xaqiiqadaan ku sugaynaa. Waxaa kaloo jira nimanka allakajeedka ahaa inay maaragtay gobollada dhexe ay mar kale dad ku laayeen. Waa jirtaa dagaallo aad iyo aad u qaraar ka socdaan. In ma garanaysaa Hirshabeelle iyadana dagaallo aad iyo aad u qaraar ay ka dhacayaan. Runtii xasuuqoodu wuu dhaafay xadkii bini'aadamnimadana waa ka baxay xadkii. Waa waxaanaan arag intaan mataqaanaa usoo joognay dagaal noocaasa dad ku qaadaya dalkii ay iyagu u dhasheen, waa waxaanaan arag. Xataa maafiyadii Talyaaniga ee Cosa Nostra ma samayn jirin. Dadka ay ishayaan bay maaragtay ay la diriri jireen, laakiin shacabka lamay diriri jirin. Marka kooxda tani waxay isku dhaarsadeen inay mataqaanaa alla ka jeed yihiin. Waxay isku dhaarsadeen inay mataqaanaa magaranaysaa aanay diin eegin, aanay xaquuq bini'aadanimo eegin, aanay eegin magaranaysaa Soomaalinimo iyadoo warkeedaba iska daa. Ay haddana waxyaabaha cajiibka leh, Cabdixaafid, oo aan la yaabo waxay tahay mar walba waxaad maqlaysaa Allaha lagu soo noqdo, alla ay meelaha la taagan yihiin. War alla annagu kama anaan tegin markii horeba, haddana waa la joognaa. Mataqaanaa waa ku dhalanay, ab iyo isir baan ku dhalanay. Marka dad muslaana oo salaada oo sooma oo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay wax alla wixii Ilaahay waajib nooga dhigay qaata oo Ilaahay la jira, ayaga wey kuwa Ilaahay ka tego oo Ilaahay usoo noqdaan u baahan. Aad iyo aad nimankaas waxay u baahan yihiin inay alla usoo noqdaan oo ay maaragtay alla kajeed bay noqdeene ay mataqaanaa mudankooda la mariyo, lala dagaalamo, dagaalkana daacad laga noqdo. Oo runtii anigu waxaan aaminsanahay haddii gobollada Jubbooyinka, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo mataqaanaa Galmudug, haddii dagaal mataqaanaa wada jira oo socda, isku socodka nimankaa laga gooyo, waxaan anigu aaminsanahay waqti yar in lagu soo aftari doono. Laakiin arrinta mataqaanaa fikirka ideologyga ay ku dagaalamayaan, kaas way ka halista ah oo u baahan in lala dagaalamo.
Waayo engineer, dabcan markaad eegtid hooyada uur kale iyo ilmaha sabiga iyo odayga ciroolaha inaysan u aabayeelaynin dagaalka, maskaxda u malaynaya inay meel fog ka gaarayaan, kana waaba kan haatan lagu daba taaganya. Engineer, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan warar hoose ay sheegayaan oo ah Brit Somali TV aysan xaqiijin karinin in afhayeenkooda Cali Dheere, ninkii halaaga ahaa ummadda baabintooda ka shaqaynayay, uu dhaawac yahay, jug iyo ja'na laga laayahay. Haddii arrintaasu ay dhab tahay, saameyn intee la eg bay moraalka Al-Shabaab iyo taageerayaashooda taagta daran ku leeyihin?
Runtii Cabdixaafidow, ninkaas waa hoggaanka sare ee allakajeedka, waa allakajeedka ugu weyn wey horta asagu.
Imaamkii.
Ha, imaam waa magac fiicane, waa masiibada horta.
Imaamka allakajeedka.
Ha, allakajeedka weeye. Runtii Cabdixaafidow, ninkaasu waa ninka qirtay qisaasta horta. Dadka waxaa jira way kala duwantahay qofku markuu dembi qisaasa galo oo dad laayo aamusa iyo qofka inta soo istaaga yidhaahda anaa laayey. Horta arrintaas waxa weeye arrin khatarteeda la weeye. Ninkaasu asagaa qirtay wax alla wixii Soomaaliya 15-kii sane ee ugu dambeeyey argagixisa ay dishay inuu asagu mas-uuliyadda iska leeyahay, asaga iyo dhowr nin oo kaleoo magacaaban oo la ognahay mataqaanaa xataa caalamka ka magacaaban, waddamada reer galbeedka liis ku jira, maalin walbana la naadiyo, dhaqaalana la dul saaray. Marka asagana waxa weeye haddii uu maaragtay maantay uu baktiyo, runtii anigu waxaan isleeyahay waa dharbaaxa aad iyo aad u weyn oo nimankaas ku dhacay. Dhowr jeeraan maqalna wuu dhaawacmay. Taas waa mid. Arrinta fikirkaan usoo noqonaya, Cabdixaafid, oo hal erey ka oranaya. Waxaan maqlay anigu wadaadkan dowladda u xiran maalin walbaba saxaafadda la taagan inuu fikirkan aaminsan yahay. Waxaan la yaabay anigu oon dhowr jeer isweydiiyey sababta cadaaladda loo horgeyn la'yahay. Qof soo taagan oo maankiisu tamaam yahay oo le waxaas dhacaya ayaan taageersanahay, hadda asagii baaba la hayaa, maxaa kuwa kale loo raadinaya? Horta ma asaga la marsiiyo sharciga.
Maa la geeya meeshaan la geynayo ee dhalinta lasoo qaqabto la xukumayo? Maa xukun sharciga la horgeeyo oo maxkamad military la saaro? Ilaan isagu maragna uma baahna, baaritaanna uma baahna, asagaa afkiisa ka qartay. Taas waxa weeye dadka fikirkan aaminsan oo aan la gabanaynin dhammaantoodba in la geeyo sharciga. Waxaan qabaa waa tillaabada ugu horeysa ee lagu qanci karo in mataqaanaa dowladdu ay daacad ka tahay waxaa jira inay mataqaanaa ay dagaalkan inuu dhab ka yahay. Waa waxa ay ku xaqiijin karaan kuwa gacanta ku jira in sharciga la marsiiyo, xukunka ay leeyihiin la marsiiyo, laguna fuliyo. Waa arrinta ugu muhiimsan baa qabaa runtii. Isaga ninkan keligiisa maaha, dad badan baa jira, keligii maaha, laakiin isagu waaba u xiran yahaba, welina sharci lama geyno. Waxaan ognahay in ka badan 6 sano, haddaysanba 7 ahayn, ayuu mataqaanaa dowladda u xiran yahay sabab la'aan. Waa in ninka la xiraa, waa in maxaan leeyahay maxkamadda la geeyaa, la xukumaa, ama xabsiga dhexe la dhigaa haddii ay mataqaanaa xukunkiisa uu noqdo in xabsiga la dhigo ama lagu fuliyo, laga xadeeyo, laga gooyo dembiga, loona mataqaanaa isaga wixii iyagu ay dhihi jireen ah maaragtay in loo raaxeeyo oo maaragtay dunuubta uu galay nolosha lagaga jaro. Cabdixaafid.
Arki doonaa injineer wixii arrimahaas kasoo cusboonaado haddii Ilaah yidhaahdo. Daawadayaal, caawa barnaamijkeena intaas ayuu nooga eegaya. Injineerka u mahad celinaa 100%. Soomaaliya waxay u baahan tahay cadaalad, kala dambayn iyo horumar ayay u baahan tahay. Qarax iyo dhiig daata iyo carruur la qaxiyey iyo hooyo caloosha kasoo jeedo, waxaan u malaynaya cid xiise u qabta inaysan jirinin. Sidoo kale waxaan haddaan dib u eegno wasiir Alcadaala hameen dhaweed hadal uu Xamar kala xilligu saxaafadeed qabanayay: dhalinyarada Al-Shabaab garab taagan ee la marin habaabiyey marna gacanteena inaad ku baxdaan, dowladda isku soo dhiiba, dib dhaqan celin baa laidiin samaynayaa, cid idin taaban mayso, isaga soo yaacayaa idin leeyahay Cali Dheere iyo tiimkiisa. Jahanaman bay idiin wadaan. Nabadgelyo.